Lacala haddii lagu dhaho 5 daqiiqo keliyaata ayaa wiil lagaa dhigayaa, maxaad samayn lahayd oo wiilashu sameeyaan ood jeceshahay inaad samaysid?
Xiisaysaa Wiilasha.
Aadan adoo gabadh samayn karin lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Star Films. Waa anagoo team Star Films ah.
Oo anagoo Star Films maaha?
Ah,
Star.
Saasaan ku wadanaa.
Ah, Star Films waan salaaminaa dhammaantiin. Waxaad na leedihiin, maxaad haysaan?
Waa adigoo
Ma anagoo Star Films ah.
Oo magacaagu leeyahay?
Star.
Star Films.
Ta magacaaga.
Channelkeena Yasmin Ale waxaan kusoo dhaweynaynaa Star Films mar koowaad iyo mar labaad.
Star Films.
Jalaalkeela Yaasmin. Lale.
Yasmin Ale.
Waxaan kusoo dhaweynaa
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Star Films. Gabadha Star Films.
Aad baan ugu dhaway, walaal qaali.
Ku dhawey channelka Yasmin Ale.
May, Star Films baan ku dhaway.
Star Films ku.
Iyo Star Films baa taan iyo Star Films waad ku dhawaanaysaa.
Ha.
Si fiican.
Maxaad igu diidaysaa idinku magaca?
Ya.
Magaca maxaad igu Ha, hadda maadaama Star Films la baxay caawa.
Waad nala jeclaa, waad nala jeclaatay. Hay.
Caawa kale tadii ogolaan magaciina.
Bes hayso.
Waa inta barnaamijku.
Ha, laakiin hadday ka baxsan tahay.
Waad noo jeedaysaa.
Magacayga.
Si loo
Waay.
Mar koowaad iyo mar labaad baynu soo dhaweynaynaa. Waxaan sii wadnaa ama ku guda jirnaa barnaamijkeenii Lacala.
Lacala.
Dee maanta caawana waxaa martiino ah walaasha Yasmin Ale.
Walaashin Yasmin Ale.
Dee waxaan ku leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow channelka.
Aad baa mahadsanta, walaalkay qaali, waana ku dhaway asxaabtaada Star Films iyo labadiinan wiilba walow aanan
Kooxda inteedii kale halkan ka salaamayna. Dee kooxda intan maaha kulli. Waxaan nahay team.
Halkaana waa layga soo salaamay.
Xaggiina
Xaggaasay idinka soo salaamaysaa.
Ha, dhammaantiinba.
Dhammaantiin halkaas.
Maadaama uu soo galay barnaamijkan safar dheer, dee idinkuna safar dheerna sii geliya.
Sii geliyo. Meel foga lagaga soo haro dee channelka iyo videoga laftiisaba meel foga lagaga soo haro.
Meesha kasii dhaqaajiya.
Inaad meel fog kaga soo hadna ma rajinna haddii aan barnaamijkeennan kusii soconnaa ama sii guda galno.
Lacala haddii lagu dhaho heesaha Soomaalida hadda heesta ugu jeceshahay eed markaad meelahaas ka socotid iska qaadqaadid, noo qaad heesteed noo qaadi lahay?
Heestan ugu jeclay?
Haa.
Heestan ugu jeclay, Nafteyda ku jiraban, Saado Cali baa qaada. Nafteyda ku jiraban, ciddii garanayso maa garanaysaa?
Ma garat.
Ciddii aan garanayn loo sheeg.
Dee noo qaadi maysid.
Noo qaad.
Ma ii qan, noo qaad bal.
Noo qaad, hadalka ku raacay.
Cod ma lihi waan ka xumay Saado Cali.
Waxaan ogahay in ay saa dhihi lahayd, sababtaa ma garanaysaa? Barnaamijyo hore laga qabanayo waan ogaay.
Haa, may cod May cod mali.
Ay dhihi jirtay. Nag xaaraan bay ka tahay inaanu cod ku qaadatay.
Haa, cod
Okay.
Markaa heestaasaan qaada.
Waan kugu qaadanayna.
Waxaad ugu soo koobtay Nafteeda ku jirabano.
Ha, Nafteyda ku jiraban.
Xagaa looma dhaafay.
Waxay haysa jamashada.
Ay.
Adaan kuu jeelana.
Wakaa heesta.
Saasaan ka soo hadhaynaa.
Sida gabay. Sida gabayga.
Dee waan ku qaadanaynaa. Su-aashana labaad haddaan kusii soconno, Yaasmiine, haddii maanta lagaa dhiga madaxweynaha social media, bal maxaad samayn lahayd?
Anigu
Dad nooceeyaad meesha ka saari lahayd?
Maxaad ka bedeli lahayd social media siduu hadda yahay?
Social media siduu yahay, bal maxaad ka bedeli lahayd?
Maxaad ka bedeli
Wallaahi social media maanta siduu yahay iyo siduu ahaan jiray different weyn baa udhexeeya. Iminka siduu yahay waa social media qofka kusoo biiro ka niyad jabayaaba. Waqti waxaa la taagay qabiil lagu caayo, waqti hablaha cawradooda lagu falaqayo, waxaa la taagay waqti la isku caayo, wuxuu noqdo social hub la isku adeegsado.
Hub la isku adeegsado.
Markaa social media waxaan ka joojin lahaa qabiilka, hablaha lagu caayo, waxyaaba badan baan ka bedeli lahaa.
Ayaad ka bedeli lahayd?
Ha.
Laba kaa waad maqashaan, madaxweynaha social media waxay tiri waad maqashaan.
Laakiin makun baan ahay.
Ya, intay kamarada hor fadhido madaxweynaha social media.
Intaasaad ku qaban kartaa.
Bas waxaa leedin leedahay dee qabiiliysiga iyo
Iyo hablaha la caayo joojiya.
Inaga joojiya waxaas, inta kamarada hor fadhidana inaga ilaaliya waxa.
Okay, su-aashiina labaad. Lacala haddii lagu dhaho 5 daqiiqo keliyaata ayaa wiil lagaa dhigayaa, maxaad samayn lahayd oo wiilashu sameeyaan ood jeceshahay inaad samaysid Aadan adoo gabadh samayn karin lahayd?
Waad ka xiisaysaa wiilasha. Maxaad xiisaysaa?
Wallaahi anigu waxaan
Kubad baad ciyaari lahayd.
Ma dhar
Wallaahi afkay kubadda.
Kubadda ciyaar lahayd, intaasa kaga soo faa'iidaysana shantaa daqiiqo.
Intaasaan kaga faa'iidaysana iyo dayax baan tegi.
Dee wiil ahaad intaas ma tegi lahayd?
Ha.
Shantaa daqiiqo intaas shantaa daqiiqo kaga faa'iidaysan lahayd. Dee dayax ba iman lahayd.
Star.
Shantaa daqiiqo hadday wiil noqon lahayd, dayax ba iman lahayd.
Dayax marka hore saarkan hataa halkaas fadhiyaa waa tegi lahaa dayax.
Meel iyadoo gabadha Eeg, iyadoo gabadha kula joogtaa, laakiin iyadoo wiil ku iman lahayd.
Waayo anoo gabadhan ka ammaanaya caydiisa, marka anuu weli wuxuu igu samayn lahaa baan eegla sagan tegi lahaa.
Kubadda soo ciyaar lahayd.
La soo kulmi lahayd, bal waxa kugu samayn lahaa iyo waxa kala kulmi lahayd.
Xaggaa sida egadan buu ugu tegi lahaa.
Ha.
Bas.
Haddii aan ku socono su-aasheena afraad.
Wiilkii baa tahay, gabadhii baa tahay.
Haddii lacala haddii maanta lagu yiraahdo social media qofka dhex saara, yani fanaaniinta hadda joogto waqtigan 2022-ka iska dhawo, fanaaniinta iyaga joogto, Fanaankeed naga dhex tuur leeda maanta inoo qalmi.
Fanaanka ka saar. Fursad baa lagu siiyaadna.
Ah, fursad baad ku haysataa.
Inaad fanaanka ka saartid.
Ah, waana lacala.
Fartun balbaadhkan ka saar lahaa.
Fartun balbalaar.
Hay.
Okay.
Ka eri lahayd.
Laakiin marka Ha, lacala.
Laakiin barnaamijka lacala. Ha.
Haddii Fartun balbaadhkan ka saar lahaa.
Lacalaad kaga saarsaa. Iyadaa ka saar lahayd yoka fartun balbalaarka ka saar lahayd.
Inkastoo Socdaal lagu dhex rafanayo baryahan dambe.
Anigu waanu bedelay, waanu gabiyey.
Balbalaarka laga saari lahayd.
Waanu gabiyey, waayo Socdaal laftigiisu Eeg, talent buu leeyahay, eeg Socdaal.
Socdaal xitaa. Ha,
Talent buu leeyahay oo waa talentiga uu ku hantay intaasoo kun oo qofte. Laakiin iyadu talentina male.
Male, codna male.
Jinna loo shaqeeyo.
Socdaal jib baa la shaqeeya ninka Socdaal.
Jilaanudud baa yidhi waa sheekh jilan buu wataa, maxaa yidhi ninka.
Marka aduu sheekhnimada la jeclaan lahayd Ninkan.
Sheekhnimada kula jeclaan lahaa buu yidhi.
Saa kaga bax. Marka iyadna waxay la jeclaan lahayd inay ka dhex saarto fanka gabadhaas.
Sheekhnimada fan Waxa u yeedhay sheekhnimada u yeedhsay iyadana.
Balbalaarka. Fartin Balbalaarka iyadna xagga sheekhnimada looga baahan yahay. Waad ismaqlaysaa waan malaynayaa ama inuu soo gaadhsiin doono furiyogan.
Macquul.
Waxaan rajaynayaa inaad lacala kaga baxdo fanka. Haddii aan kusii socono.
Su-aasheena xigtana waxay noqonaysaa, lacala haddii aad maanta aad tahay Muna Faysal, waa taqaanaa ma?
Ha, aad weyn.
Haddii lagu dhaho Muna Faysal miya, lacala haddii aad Muna Faysal tahay, maxaad eega waxay qabata Aad ka bedeli lahayd oo yacni waxaasaan bedeli lahaa, waxaasna waan samayn lahaa.
Noloshaada ka bedeli lahayd? Samayn lahaa.
oo taas leedahay.
Wallaahi horta Muna Faysal waxaan ka joojin lahaa fankay gelayso.
Fanka
Hadda ay imika gashay waan ka joojin lahaa, ayaan joojin lahaa.
Hay.
De adiga weyn hadda adaa markaa Muna Faysal markaa fankaas ka joojin
Ha, waxaan iska dayn lahaa fanka.
Fanka iska dayn lahayd.
Mad gasheen fanka?
Haa, ma gale.
Okay.
Haddii qof kale layga dhigi lahaana, Maxamed Dayax baan fanka ka saari lahaa isaga.
Maxamed Dayax ninkaasoo ku rajo weyn meega fanaan noqdo Oo heesihiisa dabka soo saaran yihiin.
Eegu noqda. Halkaas ka xanaaqsan yahay.
Ninkaasaan ka saari lahaa.
Ninkaas ka saari lahaa fanka.
Waayo nina qof qofaad jeceshay cadaab miyaad u darbidaysaa markaa qofaan
Jeceshahay markaa waxaad dhihi lahayd inigada ka soo noqo Maxamed Dayax, ka soo noqo, ka soo noqo Maxamed Dayax.
Ka soo noqon.
Haddii aan kusii soconno barnaamijkeena, Yaasmiinay, maanta waxaa kusoo wacay ninka la yidhahdo King CK. Waa taqaanaa.
Haye. Haye.
King of YouTubers. Hay.
Ninkaasaa kusoo wacay.
Hay.
Wuxuu yidhi ninkaas, Yaasmiin naalay la'aanteed loo noolaanayaba.
Haye.
Bal maxaa tala aan ku dhaqaaqaa? Maxaa samayn lahaa?
Dartaanu isku dilayaaba. Adna single baa tahay.
Adna single tahay.
Waan buufin lahaa.
Markaasay u buufin lahayd?
Dee miyaan dee qof soo jees ma lihi inaan daayo, inaan diido. Waan diidi lahaa.
Waa diidi lahayd?
Ha.
Waa iska eryi lahayd?
Ha.
Okay.
Dee uu dhimanaya markaa.
Ha dhinto.
Iska dhinto.
Oo YouTube-kii iyo xoolihiisina gad.
Isagay u taalla.
Waaye adaa marka horeba Yaasmin soo doontay.
Marka nolosha la
Ha.
Se barnaamij bacalo ah.
Raadsan lahayd jacaylkaaga adoo Yaasmiin kaa soo galay.
De qof baa choice-kaaga soo maaha, qof baad jeceshay. Waxaa dhici karta youtuber aad isleedahay haddii calaf isku galo waad guursan lahayd. Laakiin aniga hadduu calaf isku kaa galo la'aanta aanu noolaan karin, ma guursadan.
Ma guursateen?
Ha, ma guursadan.
Ha dhinto.
Ha, walaalnimo ku qurux badan yahay.
Bas. Ayga lacala ku dhimo barnaamijka dhexdeeda.
Walaalnimo Ha.
Aan kusii socono barnaamijka qaybihiisa kale.
Lacalla haddii lagu dhaho YouTube-ka Soomaalida hadda ku jirta 2021-ka shaksi ka mid a chance haysata inaad ka saartid, shaksiyaad ka saari lahayd oo ilaa YouTube-ka markuu laga saaranayo YouTube waagaagaya.
Shakhsiyaad ninkaas naguma qurux badna ama qofkaas wiil iyo gabadh.
Miyo
Ood lacalla kaga saari lahayd oo
Wiil iyo gabadh.
Lacala ninka Shiilo Culey la dhahdo.
Shiino Culey.
Shiino Culi baad ka saari lahayd.
Inaga saar lahayd ninka.
Ha.
Ha.
Shiino Culey lacalo kaga baxaya.
Ha, lacallo kaga baxaya.
Mararka kale iskaga soo noqdo, laakiin barnaamijkan socdo Shiino Culey ka dhex maqan yahay social media, saas maaha.
Inta
Haddaan kusii socono barnaamijkeena qaybihiisa kale, Yaasmiin, maanta haddii lagu yidhaahdo intaad soo noolay waqtigaa eega ilaa intaad aqliyeysatay, bal sheekadee kaa qoslistay ama sheekadee sideeda nolosha wallahi saameyn bay ku leedahay ama markaa xasuutaa iska qososhaaba?
Waxa weeyaan wiil ayaa habeen buu socday. Habeen.
Habeen buu socday.
Qudcur. Haa, qudcur.
Madow Buu socday laami.
Laami buu socday, haa. Haa, markaa eeg, cadda iyo qucur, qudcurku waa madow.
Waa madow.
Caddaduna de wax kasta waad arkaysaa.
Waad arkaysaa.
Waxa dhacday isagoo laamida socda ayaa waxaa ka salaad subax meelahaas ahayd, waxaa kasoo horbaxay dameer ordaya. Kabacdi dameerkii ordayay aduu meel aduu waxoogaa meel yaro madow bay ahayd, dameerka soo maqiiqan buu arkay. Isaguna cag wax ka diyey. Wuu cararay, wuu cararay, markuu maray masaafada waxoogaa noo jirtaa ayaa wuxuu arkay inuu dameer yahay. Inuu dameer yahay buu arkay. Isaguna muxuu ka filinay? Waraabe ka filinay.
Ma waraab moodi?
Haa.
Waraab ahaan buu carari.
Marka adigu wax aanad garanaynin oo ordaya kaa hor yimaada, maxaad samaynaysaa?
Dee waad baxsan lahayd.
Waad baxsan.
De markaa kadib mar istaago xiiqay buu ogaaday
Markuu iftiin gaadhay meherada horta markuu istaagay
Intii madow oo dhan uu cararay.
Haa, ayaabuu arkay inuu dameer Wuxuu yidhi marna waan qoslaa, marna waan naxaa.
Maxaa dhibaato qabsatay?
Markaan arkay.
Markii hore waan naxsay, Ilaahay oo halkaas uu ku iftiinka kugu diraan islahaa. Markaan arkan waan qoslaa.
Dameer yaa markuu ogaaday. Wallahi
Waana lacalla haddii lagu dhaho maanta dal baa free laguu geynaya, yacni free, si freeya laguu geynaya, dalkeed jeclaan lahayd in si freeya laguu geeyo?
Wallaahi anigu niyow
Adduunka oo dhan weliatan iska soo koobi.
Maxaa la yidhi?
Isku soo koobi.
Qof walba qofkiisu meel buu joogaa, soo maa?
Haa.
Qof walba qofkiisa meel buu
Saaxa wadankii Sweden la dhahdo.
Sweden kaasaad cid qabtaa.
Soo doonanay gabadhan igadan kaxeey.
Halkaasaan ugu tegi lahaa qof aan ogahay.
Qof aad ogahay.
Sweden ugu tegi lahayd. Waxaan rajeynayaa inaa barnaamijka lacala dhexdiisa lagu kaxayn doono, lagu geyn doono Sweden.
Waan rajeynayaa.
Laakiin marka barnaamijkaas dhammaado waa soo noqonaysa Afrika.
Caadi ba u tagto marka dambe.
Hargeysa kasoo noqonaysaa. Intaas ayaan soo gabagabeynaa barnaamijkeeni lacala. Inta aan barnaamijka qurux badan ku kulmi doono ama aan idiin soo qaban doono dad kale oo aan idin soo hor istaajin doono, waxaan iskaga teginaa wasalaamu calaykum
waraxmatullahi wabarakaatu. Share, subscribe, like, intaba nagu sharfa Idinkoo mahadsan.
ilaawin.